Aan idiin sheegay nin odaya oo xajka jooga oo ka sheekeynaya marar uu cidhiidhi galo, dhibaatooyin la soo gudboonaadeen xajka dhexdiisa, marna Carafa, marna sacyiga, inuu labada jeerba beriyey nin dhintay oo xataa marka taariikhdiisa la eego culimo aan ahayn. Marka labada jeerba markiiba wuxuu yidhi waan wuu ii yimi, isaga laftiisi baa yimi oo hawshii aan doonayay ii qabtay, marna cidhiidhi buu iga saaray, marna bas buu ii keenay buu yihi intaa gaari la'aan igu dhacday. Waa nin bere hore dhintay oo halkan ku aasan Hargeysa. Markaa su-aal baan weydiiyey, arwiha canhu mubaasharatan, qisada toos baan uga warinaya, mid layga soo wariyeyma. Waxaan ku uri maxaad Ilahay u baryi weyday? Wuxuu yihi Ilahay wuu iga dhega nugul yihi. Laa ilaha illa waa in Ilaahay subxaana watacaala lagu maleeyo waxaan laa'iq billaahi ahayn, aan Ilaahay munaasib aan ku ahayn. Waana baab aada iyo aada u ballaadhan, waxaana suu danni billaahi uu ka mid yahay asbaabta shirkiga in lagu dhaco keenta, wasaa'ishiisa iyo daraa'icdiisa kuwa u waaweyn. Qofkan markaa shirkiga samaynayaa danna billaahi suu'an, Ilaahay buu wax xun ku maleeyey oo Ilaahay khasaa'istiisii iyo wuxuu Ilaahay la gaarkaa buu cid kale siiyey, ama Ilaahay buu naqsi ku maleeyey oo wuxuu isleeyahay haddaad Ilaahay barido Ilaahay ku ajiibi maayo ee makhluuqan ama sheekhan ama weligan bari. Hada min suu'i danni billah. Ama Ilaahay si fiican kuu maqli maayo. Waan idiin sheegay nin odaya oo xajka jooga oo ka sheekeynaya marar uu cidhiidhi galo, dhibaatooyin la soo gudboonaadeen xajka dhexdiisa, marna Carafa, marna sacyiga, inuu labada jeerba beriyey nin dhintay oo xataa marka taariikhdiisa la eego culimo aan ahayn. Marka labada jeerba markiiba wuxuu yidhi waan wuu ii yimi, isaga laftiisi baa yimi oo hawshii aan doonayay ii qabtay, marna cidhiidhi buu iga saaray, marna bas buu ii keenay buu yihi intaa gaari la'aan igu dhacday. Waa nin bere hore dhintay oo halkan ku aasan Hargeysa. Markaa su-aal baan weydiiyey, arwiha canhu mubaasharatan, qisada toos baan uga warinaya, mid layga soo wariyeyma. Waxaan ku uri maxaad Ilahay u baryi weyday? Wuxuu yihi Ilahay wuu iga dhega nugul yihi. Laa ilaha ila Allah. Yacanaa shirkigii hore ayuu kufri kale qofkaasi kusii darsaday. Subxaana Allah. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu yakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard ailahum maca Allah. Marka miyaanu Ilaahay subxana watacaala sifo xun inuu leeyahay Ilaahay miyaanu ictiqaadin ama aanu waxa weeyaan malayn? Qofka saasoo kale aaminsan Ilahay inaanu ducada ka aqbalahayn ilaa horta uu makhluuq baryo, makhluuq uu sii mariyo, faqad danna billahi suu'an. Ilahay subxana wa tacaala wax xun ayuu ku maleeyey. Shabaha Allaha bilmakhluuqaat, waxaanu Ilaahay ku shabahay makhluuqaat. Bal qaarkood arrintaas si cad baabay u yidhaahdaan oo waxay yidhaahdaan marka la war maxaad u baryaysaan makhluuqaadkana Ilahay aad toos ugu baryi weydeen, gaar ahaan kuwan dhintay iyo kuwan maqan ee khaa'ibiinta iyo waxay ku odhanayaan haddii aad boqor ama madaxweyne wax uga baahato, ma toos baad ugu tegaysaa, ad albaabkiisa u garaacaysa, mise cid baad usii maraysaa? Markaad tidhaahdo dee cid baa loo sii maraa inta badan, waxay ku odhanayaan dee haddaad makhluuqiiba cid usii marayso, khaaliqa maxaad umalaynaysaa? Soo tashbiih kumay dhicin allihii khaaliq ahaa inay makhluuqan ku shabaheen, waana qiyaas baatilah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa albaabada ayuu u fura. Wuxuu yihi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibaryaanaa idin ajiibaye, cidna iisoo mara Ilaahay subxana wa tacaala muu odhan. Ilaahay markaa in looga qiyaas qaato makhluuq albaabada soo xidhay oo dhib iyo kadeed in loo maro mooyaane si fudud aan lagu gaari karin, waxaa taa kalifana ay tahay inuu neceb in wax la weydiisto. Allaha khaaliqee dhiiri gelinayee jecel in la baryo, in kaa looga qiyaas qaataa waa min suu'i danni billahi subxana wa tacala. Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisa Zaadulmicaadka hadalkiisa wax ka midana baabkanuu kusoo raray musanifku.
Markuu ka hadlayo ghaswatu Uxud, ile aayaadkani waxay ku saabsan yihiin ghaswadaas, aayaadka kusoo degay bay kamid yihiin. Wuxuu keenayaa, subxaana Allah, suwara cadiida min suu'i dani billahi subxana wa tacaala, masaa'il aada iyo aada u tiro badan iyo tusaalayaal aada u badan oo ay tahay qofka muslimkaa inuu akriyo